Puntland dhul buu nagula doodayaa, degaan buu haystaa, laakiin idinku waxma haysataan.
Ceergaabow, odaga Odaga hanada soo celi.
Nin dhulkiisii Amxaar haysto. Nin dhulkiisii Amxaar haysto, nin dhulkiisii, maadaama Garaad Sayid Cali uu si fiican u hadlay, nimankii reer Khaatumo oo sida xun u hadlayey garaadka wejigiisaan iyaga ku dhaafaya oo ka hadli maayo. Laakiin labadan kale oo beenta isku sheegayey iyo mataqaanaa khuraafaadka iyo waxaan jirin, waxa weeye Muuse Bixi weligii maynaga hadlay. Muuse Bixi markuu reer Puntland baana dhiba, reer Puntland baa waxna haysta, Hawiya iyay yidhahdaan waana guumaystay, waxbay nagu sameeyeen. Ma idiga idhaha inaad jirtaan xataa una ogsoonaan, inima ogsoonaay xataa inaad mataqaanaa dad jira tihiin ama wax ku samayn kara ama wax ka qaban kara maba aaminsanahay. Marka maanta inaad halkaa timaadaan oo aad ku doodaan masaayir, wax kasta waa la diidan yahay, waxba oo idinku maa wax noqotaan oo wax socodsiisaan. Haddaa wax socodsiin karta idinka maa wax layni weydiisto, waayo waxma gudaan, waxna ma liidin, dhulna ma liidin, degaanna ma liidin, tirana ma liidin. Hal tuulo baa Kenyaati kuu qabtay, waa dhaafi laadahay, meel kale waad u aadi laadahay, maamul waa ka samayn kara laadahay. Waa caqligaaga keenaya markii wixii lagugu tilmaamayey weliga ay Allaha suu caalinkaasi kugu nasiinayay. Wuxuu yidhi: adoo aan waxba ahayn baan ku soo waday, generaalaan kaa dhigay, dhul aadan degin baan ku siiyey. Maxaad ugu Caasha Caydiid baa ku noqotay. Marka xataa maalintii Daaroos iyo Hawiye loo kala baxo, Caasha Caydiid baad ahayd. Tan maanta haddaba usoo noqonaynaa beenta ah. Horta Xamse ma imanayo. Midda jirta oo meeshan laysku haystaana waxaa weeye dowladdan Xasan Sheekh ee taagta daran ee maanta aan waxba haysan, laguna qasba inay reer Puntland hor fadhiistaan, lana og yahay reer Puntland ay diideen. Haddii laysoo hor fadhiistana waxa ugu horreeya ay noqonayaan inta reer Puntland ay socoto aan mid kale socon karin, taana lagu qasbay waxa weeye wal. Laakiin Xasan Sheekh iyo marxuumku reer Khaatumo wax muu hayaan? Waa maya. Maalintii la garaacayey oo la waxaynayey waxay iyagu la jireen Somaliland. Somaliland bay ammaanayeen, Somaliland bay lahayn taladu idinka inaga go'da, Somaliland bay lacagta u fasaxayeen. Ilaa iminkadaa bay waxay Somaliland siiyaan xaqii Sool. Maalintii ugu dambaysay ambalaasyada la qaybinayey, ambalaastii Hargeysay geeyeen, Khaatimo waxba ma siin. Marka nafiskan ay ka doonayaan uu marxuumku leeyahay maantaan isku soo sawirayaa dadku lahaa ha la diido qaylada iyo baaba iyo waba, maxay tahay u hayaa reer Khaatimo? Iyagunbaa rajo qaba inay nimankan maalintii iska dhaaf kubaddii aynay diideen, iska daan maalintuu lahaa Axmed Madoobe Firdhiya waa loo diiday inuu meesha soo galo. Waa noocaas. Marka rajo waa qabi kartaan, laakiin xaqiiqda cad waxa weeye Xasan Sheekh inaanu waxba inii hayn. Mar kastana uu godob isaga inaga gelayey, mar kastana uu reer Puntland la jiray, maantana waxyaala reer Somaliland uu la jiray. Maantana waxyaalaha aanu u imanayn waxaa ka mid ah Somaliland buu ogyahay inuu ka caraysiinayo Somaliland. Maanta Sool waa dhulka ay ku addacato tira Somaliland. Xasan Sheekh iyo marxuumku waxyaalaha ay gadaal uga baxaynayaan waxaa weeye Cirro waxyaalaha ka soo baxaya oorisan iyaga oo mar kasta isku dayaya inay Somaliland. Waana ogtiin idinku, laakiin reer Khaatumow idinku been baa isu sheegtaan. Waxaad isu haysataan Xasan Sheekh inuu wax inii ogol yahay. Xasan Sheekh waxba inima ogola. Marxuumkuna nin jira maba, kursigiisu dhanba waa masaxan yahay. Isagu waa zero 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 multiple zero. Ninkii keenay baaba wuxuu ku leeyahay waxaan saa shirkad jira maaha Axmed Madoobe. Marka qofka noocaas oo kalea muxuu kuu qaban karaa? Imaatankiisu muxuu kuu samayn karaa? Waa waxba. Dowladda uu matala maxay tahay? Waa dowladda uu Cali Dheera lahaa maanta hal askari oo difaaca ma haystaanay, hal askari oo difaaca oo Balcad loo fadhiya oo Afgooye loo fadhiya, ciidamada loo dhiibay, ciidamadii maya gan. Dadka caqliyadda ay waxeedu tahay wax dhac, wax boob. Marxuumka hata waxbana ma haysto, adduun iyo aakhira midna ma haysto. At least nimankaan Hawiye waxbayba dhaceen, waxbay qaateen. Marka nimay horta waa waalantihiin. Waaqaca Soomaaliya ka jirana inta aad iska indhasaabaysaan oo idan awooddiinna ogolayn. Eeg, diblomaasiyadda qof kasti awood baa ka dambaysa. Adiga maxaa kaa dambeeya ku gorgortami kartaa? Waa waxba kuma gorgortami kartaan reer Puntland. Laakiin dhul baa xad weyn, dad waa legacy, xadaarad, waxyaalo badan bay ku doodi karaan markay miisaska yimaadaan idinku. Laakiin midna waa mid Amxaar iska dhaaf, Amxaarka hawada ka saar. Nimankaa kalena Isla iyagii baaba hoos tagteen oo tidhahdeen maamulkiinaan ku jiraa, dhulkii nin kalena mataqaanaa Amxaar iyo Balaayaba bactimiba. Marka inaad been iska dhaadhicisaan oo tidhahdaan waa nalaga, qof wax haystaa laga masayraa, qof wax keeni karaa laga masayraa, qof aqoon iyo cilmi kugu dhaamana. Xataa dibadda waad aragteen, zero baa ka tihin marka reer Puntland loo eego. Waayo reer Puntland ay markasta shayna u yihiin, way u yihiin dadka cusub. Idigu waad ku tilmaanka reer Puntland saan xer. Qofku heshiise waa la dhigan karaa dad dowladda, laakiin qof waxa wax kuu soo kordhinaya ayaa wax la garta. Laakiin nin ibra, nin aan waxba lahayn, nin iska gaajaysan, nin mataqaanaa barakac, idinkaa barakayaala runa haddaa rabtaan Daaroodkiinan sheeganaya meesha barakacyaal baa tihi, waxbana Soomaaliya kuma nin marka laga reebo Puntland. Marka in maanta dhan dooda Cumar uu halka inagula doodayay aad hal nin iyo 10 noqotaa sa ugu waaqwaaqlaysaan, weliba kuwa caqli xun doqontu ha ugu xumaateen, waayo doqontu mayg bay qaataan, doqontu siyaasad kama hadli karaan, waa sababta keenta inay mayga ku cararaan. Bal eega nimanka Mareexaan waxbay ku doodayaan nimankaas eega, laakiin doqontu iyagu mar kasta way caytamayaan, waayo caymaya wax kalama yaqaanin, wax ma sheegan karaan.
Waad aragtaa saacadda kuu socota Soomaaliya.
Ay, balaari, balaari, balaari.
Marka taas baa keenaya inay mayga qaataan.
Ka horeeya Landheera, ka horeeya sida.
Landheera ka horeeya.
Keega horeeya mayta Landheera anoo saaran baa lasoo qabtee.
War Majeerteen Dhulbaantay ogaadeen.
Anaa ka horeeya, anaa ka horeeya, anaa ka horeeya niyo.
Laandheeraale, laandheeraale, laandheeraale.
Sida loo soo kala
Line bay ku socotaa.
War Laandheera anoo saaran baa soo qabanay, anaa soo qabanay.
Ugaaryahana waxba badanna ma sheegteen.
War niyo, buudka liyo, buudka liyo annaga
Muudka galmuudka galmuudka gal.
Waryaa Islaama. Wareedhe, ugaaryahan ma maqlaysaa? Anaa inaan fahansiinayso. Majeerteen baa qaadanaya, Mareexaan baa qaadanaya, Dhulbahantaa qaadanaya, Ogaadeen baa qaadanaya. Inaad arrintaa weeye. Faham baasha. Meeshaada kaa soo gaadho.
Ay, sida, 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 sida.
Reerkiina sugniyo, anigu qof uma qabanayno.
Sida, sida, ah, sida, sida.
Reerkiina sug sida ninka la yiraahdo bahalkii tobankaagan dhakada kaa saaraya.
Ka fogow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niman yahow, meesha doodo kala duwan baa isdaafdhaafayay.
10 daqiiqa, 10 daqiiqa kuu bilaabatay, sida.
15 baa lahaa.
Dushaadaa saa eeganaysaa waxa meesha marayso, halkaas xaggaas kaa saaranta waa aragtaa.
Ka foga waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niman yahow, dhalinyarada meesha joogtaa waxay kala garan laayeen qaarkood sheekadii mayga iyo nin iska dhicday iyo dhabta maaragtay aanu ka hadlayno onu ka wada xaajoonayno. Horta niman yahow, tagtadii Dhulbaanta waxaanu qirayaa iyo timaadadiiba tii Cabdullaahi Yuusuf iyo Siyaadba inay Daarood garab istaageen, weligoodna aysan cid Daarooda iyo cid Soomaaliya midna aysan godob ka gelin. Taas waa mid. Waa midda labaad ee tegitaanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laasacaanood. Dee Laasacaanood meel inta laysku soo sawiro, magaaladu waa magaaladiisii, waa magaalo Daarood. Farmaajaa tegi kara, Dani baa tegi kara, anaa tegi kara. Tegitaankeeda waxba kuma dhex jiraan. Halka wax oo tegitaankeedu uu soo kordhinayaa waxay tahay keliya 30 sano muddo ah maadaamuusan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare tegin inay caalamka u yara muujiso Laasacaanood meel Xamar maaragtay looga arrimiyo oo maaragtay Soomaaliya ka tirsan inay tahay. Intaas way muujin kartaa. Hase haatee ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku fadhiyaa matalaadii Daarood. Waxa 2 sano iyo ka badan looga baahnaa waa waxay tahay aqoonsigii SSC Khaatumo inuu miiska saaro, laakiin taa beddelkeeda ma muuqato. Dowladdii Soomaaliya dee one man band bay iska noqotay, ma garata, koox hal nin ku shaqaysta iska noqotay, wax meel gaara ka shaqeeya ayayna iska noqotay. Ra'iisul wasaaruhuna dee Xamsu wuxuu weerarayay Axmed Madoobe oo asaga ninkii kursiga keenay ahaa buu weerarayay. Maanta oo dhan waxaad ka sheekaynaysaan waxbaa hebel loo soo kaxaystay, waxbaa hebel loo soo kaxaystay. Ninka maanta Daarood lagu matalaa madaxtooyada jooga waa ninkii shalay Raas Kamboni ciidamada ka dejinayay. Marka haddii cidu cid qof qofu qof u raaco, dee waa Xamse. Tagtadiina walaalahay ogaadeen waxaan leeyahay, dee 91-dii markii Daarood iyo Hawiye laysku dilayay, adinku Caydiid baabad la socoteenba. Haddaanu cid abaal ku leenahayna, cidda aanu annagu abaal u galnay markaanu Siyaad Barre Soomaaliya haystay ee 21-ka sano oo kursiga ku fadhiyey waa beesha Madhibaan oon madaxweyne ku-xigeen ka dhignay, iyo dumarka Soomaaliyeed oo cadaadis badan oo haysta aan ka dulqaadnay, iyo beesha Ogaadeen oo Axmaar aan dartoo dowladdii Soomaaliya u duntay oo aan ugu duulnay annagoo isla xoreeya Soomaaliyana dhul iyo deegaan aanu ka siinay. Markii maaragtay xoolihii ka baaba'een oo abaartii qabsatay iyo dagaaladiina aanu intaanu dhul barwaaqa ah dejinay, halkaas ay dowladdu ku haysay. Horta taasi waa mid. Majeerteenna waxay yidhaahdeen Kismaayaa mataqaanaa waxaa alliance lala samaystay Habargidir. Walaal Majeerteeno, SSDF Dee sagan uu ahaa ninkii reer baadiyaha Mareexaan la dagaalayay, ma garata, ciddii hubka siinaysay iyo ciddii dagaal kasta la gelaysana adinkii ahayd. Taa beddelkeedana Balanbal waa tii nagula soo weeraray iyo tan iyo Shilaabeynta ka dhaxaysa 1994, 1986 oo Axmaaradu diyaaradaha nagu duqaynaysay oo ciidankii Soomaaliyeed oo waqtigaas jilcayna iyo mataqaanaa haddii Ilaah kuu soo galaya Mareexaan hortaagnaa. Taana waa taa. War waxa dhabta ah oo loo baahan yahay inaanu ka hadalno meesha aniga hebel iyo aniga hebel iyo maaha. Ra'iisul wasaaruhu aqoonsigii ma wadaa mise meesha sawir buu kusoo gelaya? Aqoonsigii hadduusan wadin, dee ninkaasu mideeyo noqon maayo. Shalay halkii uu taagnaa buu weli sii taagnaanayaa, waayo waa nin ku guul daraystay inuu Daarood matalaad dhab ah matalo. Taasi waa taa. Waxaa soo haray ee Puntland. Anuu horta niyow siyaasadda Garowe mataqaanaa haddii Ilaahay kuusoo ogolyahay ka soo baxaysa iyo midda baraha bulshada aan dadka waaweyn ee reer Puntland aan ka arkaba, dee waxaad moodaa taageeradii Khaatuma inay isdhintay. I don't know, ma dadka reer Puntland ma waxay rabaan Khaatuma inay Puntland ka sii mid ahaato? Ma kolleyba anigu ma fahmi karayo macnaha meeshaas ku jira. Ma dad shisheeyaha ku riixayo, mataqaanaa dad badan oo shisheeyaha oo Soomaaliya inay kala go'do raba oo dhaqaalo ku bixiya maamullo badan oo Soomaaliyeed baa mataqaanaa ka soo horjeedee, ma siyaasadaha halkaa ka soo butaacaya? Ma fahmayo. Laakiin sida muuqata dagaalkii laysla galay markii laga soo gudbay, waxaad moodaa inay wax walba isbedeleen oo taa beddelkeeda hiilkii iyo garabkii iyo wax la wadidii iyo wax la toosintii iyo maaragtay oo cagadhigiddii maamulka wixii ay Khaatumo u baahnaayeen inaysan helin, oo dee walaalahooda deriska ah oo maamulka gaamuro ee 30-ka sano jiray aysan ka helin. Taana waa taa. Waxaa soo haray dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay maanta u dhaqmayso iyo dee maanta qaabka Puntland isolationka u gashay oo keligeed meel u taagan tahay oo meel ugu xirxiran tahay. Dee waxa sababay waanu garanaynaa. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waatuu intuu bannaanka istaagay yiri: "Anugu wax kaloo ma socdee, Farmaajo inaan u socdo, inaan bedelo baan u socdaa." Dee godob siyaasadeed buu halkaa Mareexaan ka galay, laakiin jilaafo laysku dhigay annaga iyo Majeerteen dee waa noo dhexaysay, waxna nagama beddelayso. Ma taqaannaa dadkuna horey bay u soconayaan, laakiin taa beddelkeeda waxaa la waayey ciddii uu Siciidani kursigii Soomaaliya u hadiyeeyey oo dhaqaale ku bixiyey oo 70 xildhibaan ku dhowaad ku bixiyey. Dee Daarood matalaadiisii buu ka waayey. Cid shirgaaha iska noqotay, dowlad waxay iska noqotay un macawisley dee mataqaanaa ka qoranaysa Hirshabeelle, Shabeellada hoose oo dee Galmudug iyo malaa Hirshabeelle oo laysku daray ka dad badan ama dad la-egna dee mataqaanaa aan waxba laga qabanayn oon macawisley laga qorayn oon mataqaanaa nacfi iyo dhaqaale midna la gelinayn. Marka dowladdii in yaroo iska kooban oo mataqaanaa reer ku shaqaysta iska noqotay. Dee dadka meesha la joogaana mataqaanaa waa dad uun mushaarkooda iska qaatay iyo xildhibaano, laakiin maanta Daarood meeshaas matalaad muuqata oo saxa oo dhab ah dee kama muuqato. Kuraastii kolley waa jiraan, laakiin dadku
Miyay ka soo cararan hadda?
Xaggee adigu joogtaa hadda? Reer no Jidali ma joogtaa?
Yaa?
Adigu Jidali ma joogtaa? Adiga reerka aad tahay Jidali ma joogtaan?
War anigu Jidali ma jooge.
Xilli baa idinku dambaysay.
Jidali nahayna weeye.
Listen to me.
Isaaqna dheeg buu ka joogaa.
Waniyo dad ma jire. Dadku waa dadka aad arkay sidoo shalay lahaa Saadaam Xasan Hagar annaga waxba nagama gelin, ha dhinto weeye.
Yaa dhihi kara Sadaam Xasan Hagar waxba nagama gelin?
Warniyo, Annaga
Sadaam waa nin dalka u shiiday, saaxib.
Okay, listen, listen, ina yar baa taaba u malaynayaa, annaga iskaran mayno. Ninkana haddaad adigu taageersan tahay aday kuu taallaa.
لا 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 Axmed, لا لا Axmed isaga iyo wiil hayaaga la Axmed.
Waxaad Waxaad
Naaliya Axmed wallahi isaga iyo wiil hayaaga oo meesha ku dhintay wallahi igala qaalisanaa Naaliya Axmed ba Saadaam iyo Axmed
Dantiisa baan u sheegayaa.
Sadaam saaxib dalka iyo dadkiisu u dhintay, waana nin in adeerkaya aniga cidna
kuwa Jidala jooga waxay leeyihiin anagu nagu soo duulay. Naaliya Axmedka Jidala jooga anagu nagu soo duulay taagan yihiin.
Ma dhihi karaan annaga hooyadooda.
Hore waxaa taagan yihiin caaqilka hataa waxaa taagan aan odhanayo.
Keebaa taagan biina caraala iyo bariga iyo kuwa halka nagula diriraya nagula shiidaya midhaa ma ahayn.
Oradhe ciidanka ka tirsanaa meesha ku dhintay Axmed Dhalinyaro iyo Saadaam, wallaahi bilaahi tallahi Naaliya Axmed wallahi, wallaahi bilaahi tallahi Naaliya Axmed wallahi labadaa nin baa ka jeclaa magaca Ilahay magaca rasuul. Wallaahi wiilkaana hayaag, wallaahi wiilkaana hayaag diinta waa taan ka baxa dhulmaanta dhan biyaanu siina intaan u marqiyo warshad baan u gelin lahaa haddii maanta awoodda aan hayo naftiisaan kusoo celin karo. Niyo adna waxaad leedahay waraa wiil dadan Nali Axmed Aad baa shafka u dhigtay, madaxa u dhigtay. Se aniga hadda ila soo fadhiyaan Jidali Somaliland iyo horgalnimo iyo nuxnux arnalayo waxaa nacalaa baryo culus saa tahay ku yaal.
Wallaahi billahi taala.
Aniga
Ka baxa haddaba adeer. Jidali Jidalina waa meel aan leeyahay, wallahi calanka SC baan ka taagaya, wixii doonaa ha joogeene.
Madiga goblay hurda taga cala meel ka taagaya.
Dalka kaale adug niyow.
Warar dalka waa jooga. Haddii maanta aan bohol kulaalayo anaa jooge. Anigu qurbana ma joogo, dalkana kama dheeriye, ile qof qurbaha ku anigu yow adeer meeshan adeer rag baa dheeri ku dhinta. Saa la doonayaa in aniga hadda kula hadlaya four jeer baan ku dhaawacma, haddana calan Somaliland weli la hoos wada, nafteedan biima u geliy, hooyadan wase anigu maxaanay Somaliland daba dhigay. Maxaa Somaliland aniga iga quseeya? Somaliland 500 wiil bay naga qabtaa, hebel iyo hebel wada.